Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Insha Allahu ta'ala, I will speak Somali language first and then English. Walaalaha sharafta le, kusoo dhawaada programkii Nolosha Dhabta oo inkaga soo baxa Alkhayr Education, xaafadda Hayes, London. Waa anagii ka hadlayna carruurta Soomaaliyeed oo qurbaha ku dhalnay inaan xaquuqdooda usoo celino, xaquuqdaasoo badana aan ka dayacnay. Rag badan oo qurbaha joogo runtii Africa ay guryo badan ka dhiseen, hanti badan ay ku leeyihiin. Walaalkay, walaashay, waxaan ku dhihi lahaa carruurta halkaa u kaxee, kusoo barbaaray, halkaa kusoo barbaaray. Haddaadan u kaxaynaynin maalkaas isagaa carruurta dhaxal si intaan laga dhaxlin ka horo. Runtii carruur badan oo aabbahood halkan ku dhintay oo maalkooda laga dhaxlayna waa aragnay oo dadka la wareegeen. Marka taasaan kaagala talinaya insha Allahu tacaala. Runtii rag badan oo halkan joogo waxaa weeye waxay toobin laf bay toobin ku hayaan. Carruurtiin halkan waa ku baabeen, maalkooda xaggeena waa lala wareegay. Marka intaa markaan ka gudbo, nabigeena suubane sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi: "Ina linafsika calayka xaqa." Naftaada xaq bay kuulada, xaqeeda sii naftaada. Walaashay, walaalkay, waxaa weeye cunto fiican cun, lugtana badso, insha Allahu tacaala, biyo badan cab. Pointiga maanta waxaa weeye rag badan oo annaga naga mid ah, ummadda Soomaaliya ka mid ah oo qurbaha ku nool, weli waxaan ku noolnahay noloshii hore oo nagula soo barbaariyey oo aad adeegan weli ku noolnahay. Taasida waxaa ula jeedaa carruurtii halkan joogtay oon ku dhalnay oo dhalinyarada ahayd, runtii waa isfahmi la'nahay. Dhalinyarada markaseen ku fahanaa wey sidii lagu fahmi karo, walaalkay, walaashay, waxaa weeye weliba walaalkeen la hadlaya lagu fahmi karo waxaa weeye waddadii Nabi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam uu mataqaanaa dhalinyarada ku fahmi jiray oo kale oo ahayd "Yaa Mucaad," yuu yidhi nabigeena sal Allahu alayhi wasalam, "War Mucaadow," yani magaciisa ugu yeeri jiray, yani jacaylu u qabo weeye, yani saxaabigaas magaciisa ugu yeeri jiray. Marka waxaa kale oo mataqaana Allah subxaanahu wa tacaala uu yidhi: "Faquulaa lahu qawlan layinan lacalahu yatadakaru aw yakhsha." Nabillaahi Muuse iyo Haruun markuu la hadlayay Fircoon, markaa u tagtaan hadal wanaagsan oo jilacsan ku dhaha uu yidhi. Ninka waa inuu intaasuu mataqaana Ilaahi subxaanahu wa tacaala ka baqe. Marka Allah subxaanahu wa tacala, waad ogtihi walaalaha sharafta le, wuxuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha waquluu qawlan sadiida." Dadka Alla rumeeyow, hadal wanaagsan oo oraah wacan dhaha oo dadka mataqaanaa ku hadla. Markaan yacni raggeena Soomaaliya bili, walaalaha sharafta le, weli waa ad adagnahay. Carruurtii dhalinyarada, wiilkaadii oo mataqaanaa Maraykan ku dhashay ama Yurubta ku dhashay aa kuu imaanaya. Marka waxaa laga yaabaa inuu soo daahay, waxaad la gelaysaa: "Waryaahe, xageed ku maqnayd maanta? Bal telefoonkaadaan soo wacayay, telefoonka ma qabanaysa. War maxaa kugu dhacay?" Qaarkood gacantay la gelayaan. Markaan walaalaha sharafta leh, saadna meeshaan qurbaha kama shaqaysa. Waxaa weeye carruur badan oo dhalinyaro oon ognahay gurigooda waa ka carareen. Waxyaalaha ugu carareen waxaa ka mid ah ad adeyga annaga aan leenahay weeye. Marka xoogo aan isdabcino oo xoogoy mataqaana carruurtaan aan u dhimrino, haddii kale carruurtaani waa naga cararayaan. Marka ragga barkiis waxay leeyihiin: "War adigu da'daada markaan jiro," waa hadalkay carruurta ay dhibsadeen wey badana ay ii sheegaan. Waxaan dhahanaa: "8 jir markaan jiray aniga waraa geelaan raaci jiro, aryaan raaci jiray. Markaan da'daadaha cidda maala gacanta ku hayay. War waxaan neefkan waa maxay?" Saasaan ku dhahnaa carruurta. Marka waa dhibsadeen arrintaas ayada, runta aaday u dhibsadeen oo waxaa comparison aan ku suubinayo leenahay 8 jir markaan ahaa anigu geelaan raaci jiray. Marka cunuga walaalkay, waxaad ku dhashay qurbahaad ku dhashay, meeshaan annagaa ku dhalnay, annagaa qalad iska leh. Marka fadlan walaalkay, carruurtaan aan tartiibta ula hadalno. Carruurtaan mataqaanaa markay weynaadaan aan shaqo la raadino. Inta tabarteenna kolley rag badan oo dadaal waa jira, Ilahi subxana ha barakeeyo, oo carruurtooda hataa guryihiin Afrika u dhiseen kaxeeyey oo halkaas ku barbaariyey oo halkaas kusoo dhaqaalay oo ilaa hadda dhaqaalayna waa jiraan. Laakiin sida loo badan yahay raggii lafay toobin ku hayaan, rag baa toobin ah markay hadalka ad adeegga la dhahaa iyo maalkan Africa investment lagu subinaa. Marka arrintaas iyada waa xaquuq aan dayacnay. Carruurtan walaalkeen usoo noqon, hadalkeen aan jilcin insha Allahu tacaala. Dear respected brothers and sisters, insha Allahu tacaala, we have been discussing about the right of our children in Western world. A lot of us nowadays, we have neglected this. One of the right is to talk to them nicely and speak to them nicely, especially the teenagers. When your teenager comes home late, a lot of us are shouting at them. We are telling, "Why, where are you? I've been calling you. You switch your phone." Brothers, if we do that, a lot of them will run away from the houses. I know a lot of them already run away from the houses. Dear brothers, let us relax. A lot of us, we are saying, we do a comparison and say, when I was your age, when I was in Afghanistan or Pakistan or in Somalia, I used to take all my family. I used to take all my cows and everything, go and do the farm. What are you doing? What's wrong with you? And we are shouting at them. If we do the same things, Brothers, these children will run away. We don't want that. We want teenagers who are Muslim, who are and practicing Muslim, who are inshallah ta'ala spreading Islam in the future. So let us relax ourselves, inshallah ta'ala, brother. Whatever you are, try your best to hide your anger. Prophet Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, when this man come to him and say, "Prophet Muhammad, tell me something that I will never ask someone else." He say, "La taghdab, do not be angry, do not be angry." Of course you will be angry, but try your best to minimize your anger and relax. Brothers, let us not shout with the children. Allah subhanahu wa ta'ala says, فَقُولَا لَهُ قَوْلًا لَيِّنًا لَعَلَّهُ يَتَذَكَّرُ أَوْ يَخْشَى. When Nabi Musa alayhi salatu wasalam and Harun, when they were sent to Fir'aun, Allah told them to speak to him nicely so that he come back to Allah subhanahu wa ta'ala. Check, he was a Fir'aun. Prophets were ordered to speak to him nicely. Brothers, let us relax. Our teenagers, they need us. They need our guides. They need our health. Let us try our best to minimize our anger. Inshallah ta'ala, may Allah subhanahu wa ta'ala give us tawfiq. May Allah subhanahu wa ta'ala guide us. May Allah subhanahu wa ta'ala guide our children. May Allah subhanahu wa ta'ala make them those who are leaders of tomorrow in Western world and take the religion to the next step. Barakallahu fikum wa jazakum Allahu khair jaza. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.